Haddii dagaal ka qarxo dee waa un dhibaato kaloo soo kordhay. Ma noo sheegi kartaa macnihii sababaha uu tareenka uga degay? Kole anagu xog badan baanu haynaa, bal soo dhawo Baylodow.
Warniyow, nin weyn iyo horta waa ku salaamaya adiga asxaabta kale mar labaad. Ninka Maxamedana aad iyo aad sheekadiisana waa igu socotay, sheekada halka uu dhigana oga mahad celinaynaa. Inagu siyaasadda Soomaaliya haddaan kusoo laabano oo dee toobigaba noogaba dhigtaba inaan hore u falanqeynaysa maqaada unbaa soo galaan wadda afuray, inaad iga xog fiicantihiinna waa laga yaabaa. Deniyow, horta awalba raggu waxay ku wada socdeen dan, ma garata?
Waay.
Hadalkaagana waxaa ku jirtay halkii ninoo de meesha qurxinayay baa meesha ka degay, weli nin baa nagu haray, ma garata? Weli horta firdhiya nagu haray, ma garad? Weli raggu waa badan yahay.
Yaa idinku haray? Yaa idinku haray Baylodow? Yaa idinku haray?
Weli firdhiya nagu haray inaad weli ma dhow.
Wallaahi billahi.
Dhibba Dhibba ma laho niyo, horta raggu awal meesha
War waaban ilaawey ninka, war waaban ilaawey, balaa kugu dhac, adaa wax xasuusnaaba, adaa wax xasuusnaa, waayo ku soco.
Maya, sheekadaas waa dadka dhan baa wada hilmaansanaa kowdhe, cid soo xasuustaba waa laayo mid walba. Maanta dhan waxaa la wada uun sawirro un kaliya, raggii heraabay meesha ku jiraan, ma garata? War ninkii maa lasoo xasuustaa un baa laa, ma garata?
Waay.
Marka niyow, haddaan dee ninkaas ninka la yidhaha Lafta Gareen, ana waxaan aaminsana opinionkayga markii loo fiiriyo Xasan inuu horta ka dego tareenkiisa horta waa u jab weyn marka dee caadiyan laga hadlo, dee siyaasadda khilaafku markay kaa kala baahdo markii laga hadlo caadiyan, laakiin dantii laga lahaa ninka horta inay ka gaareen baan aaminsanahay. Horena dee dadku waa ogaadeen qofka siyaasadda Soomaaliya ablabliye hore ula socda, isku duruuf maynan ahayn, isku xisbina maynan ahayn. Ninkaas walba wuxuu ahaa nin isagu markii hore dantiisa watay, 3 sannadood buu kusoo meelgaaray, waa qaatay asaguna dastuurkii Xasan intaa ku taamayay oo uu waday oo intaa soo riixayay buu la riixa. Macnaha meel fiican waa laisku soo guuray. Adugu warkii aan kuusoo yaa faa'iido qaba inaan qiimeyno wey. Ma ninka xildhibaanadiisii oo dhan ay dee Xasan taageersanaayeen oo siyaasiyiintii u waaweynaa oo Roobow lahaa oo Aadan Madoobe lahaa, wasiir Jaamac lahaa, oo kan dee hadda dagaalka wada, wax oo dhan Xasan bay ahaayeen. Meel fiican buu la keenay dagaalka. Last minute baa la joogaa. Last minute yaa faa'iido qaba? Ma ninka tareenka hadda ka booday oo raba inuu doorasho qabsado? Ma Xasan oo dastuurkii loo ansixiyey? Haddii dee halkaa la aado, Xasan imise kaar buu haystaa ninkan kula dagaalami kara? 100 kaar buu heli karaa, because waxa weeye gobolka ninkii yaqaano unbaa yaqaano, waa iska khilaaf badan yahay sidiisuba, waa iska Soomaali oo kale, reer ballaaran iskuma dhex jiraan. Haddii dee qabiil qabiil la aado, waa laga yaabaa siyaasiyiinta kale ee Xasan hoos jooga ee uu awal ka hayay, awal asaga ka hayay, awal asaga ka hayay, baa laga yaabaa inay kaga awood badan yihiin gobolka markii loo fiiriyo. Marka opinionkeyga waxa weeye, ninka la weyn oo idiin soo koobayahay, ninkaasu weli waxaan aaminsanahay waxbaa isku kaaya haray, waa soo celinaynaa. Haddaan soo celin weyno oo dee doorashadiisa qabsado, dee barbarkay ka baxda waa bakeelo qaleene.
Maya.
Ninku ama sidii Axmed Madoobe hadduu naga adkaadana waa okay. Horay.
Bayladow, saad noo sheegtay war badan ma haysin, laakiin miyaadan ogeyn in ay hadleen afhayeenkii madaxtooyada uu hadlay?
Waa dhegeys, waa dhegeys, waa dhegeys, waa dhegeys kuwa waa dhegeys.
Waxaas dhan sama dhegeysan. Haye.
Aad ba u dhegeystay. Macnaha dee horay waa lasii qiyaasayay, ma garata, inuu dee doorasho raba asagu, ma garata, inuu doorasho qabsanayo waa la ma garata.
Nin weyn oo kelmadiisii
Marka halkaas ninka la yidhahdo nin weynow horay halkaas waa ula socday inuu doorasho qabsan rabo, waa la ogaa. Hadday qabsado iyo hadduu u suuro gasho gobolka, horta madaxtooyadiis ku taalo gobol, waxaan u malaynayaa gobolka ugu degmooyinka badan, ninkii yaqaana Bay oo kale, Qansax Dheere, Bardaale, Buuraha Kaba, Baydhabo, degmadii kale isla xasuusiya, waxaan u malaynayaa intaba Baydhabo ka hayo.
Tii uu ku xidhnaan jiray, tii ku xidhnaan jiray baalka muxuu ahaa, Hadraawi tii ku xidhnaan jiray.
Ha waxay ahayd Qansax Dheere soo ma ahayd?
Tii Hadraawi ku xidhnaan jiray magaceedu muxuu ahaa?
May, waxay ahayd war kusoo qora, war kusoo qora, hoos kusoo qora markii loo fiiriyo degmooyinka.
Qansax Dheere. Horta anagu way saaran tahay. War ma
Ha, war
Qansax Dheere, Qansax Dheere.
Qansax Dheere mi ha u malaynaya, macnaha markii la yidhahdo Bakool oo kale.
Qansax Dheere.
Qansax Dheere ku xidhnaan jiray, haa.
Ha, marka la fiiriyo Bakool oo kale.
War maya, maya, Diinsoor dhe, Diinsoor, Diinsoor dhe,
Ma Diinsoor.
Qansax Dheere. Qansax Dheere ku xidhnaan jiray.
Diinsoor waa halkaan dhow, ma Diinsoor waa halkaan dhow.
Qansax Dheere ku xidhnaan jiray, Qansax Dheere ku xidhnaan jiray, soco.
Ha, Diinsoor, Buraha Kaba, Bardaale, Iyo Qansax Dheeraa iyo Baydhabo. Markii la fiiriyo Aadan Madoobe meesha kasoo jeedaan Bakool oo kale, dhankaa Yeed iyo meesha ay Ogaadeen kasoo galaan iyo markii loo fiiriyo, macnaha gobolku degmooyinkiisa dhan horta waa xor. Waxbaa idiin sheegaya degmooyinka caadi marka laga hadlayo, tuulooyinka iyo deegaamadana waa laga haystaa.
Waxaan kaloo ku sheeg waxaan kaloo ku sheeg Waxaan kaloo ku dhex gashan suu dabla, waxaan kaloo ku dhex gashanayaa, waxaan qolol baan soo dhageystay qoladii Habargidiro.
Saakow nin baa soo qoray. Saakow waa Jubbada Dhexe inaad ma ahan.
Waa bal dhegeysa Baylodow.
Ku soc.
Habar Gidirtii oo mudaharaada iyo mudaharaadoo leh sanadkan waa sanadkayagii, hadduuba ninka madaxweynaha soo socda uu Hawiye noqonaya waa inuu Habar Gidir noqdo, haddii kale jambal ka dhici maayo. Mudaharaad noocaas oo dal iyo dibad isku xidhanna waa arkay oo qoladii Abgaal qarqarka la haystee, taana maxaad nooga sheegi kartaa?
Niyahow, taas waa hawl adag. Markaan kuu sheegay dee Habargela percentageka Soomaaliya ay madaxweynaha ka noqon karto, dee markaan aan bias u hadlin oo dee sidii reetolka ah ama jeerteen aan iska dhigin ya percentageka aniga iyagoo aan Soomaaliya madax kaga noqon karna aad bay u hooseysaa markii loo fiiriyo ragga tartamaya candidate-ka u ah ee meelaha ay ku xiran yihiin. Marka la fiiriyo majeda aad bay u hooseysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhe, rag badan oo macquula, laakiin raggii Habargidir annagoo madaxtinimo u rabnay oo Soomaali aan la rabnay inay dee samata bixiyaan weli hore ma imaan.
Guuleedow.
Hore waxaa u jooga raggii noogu liitay, ma garato.
Baylodow, iikaadi. Baylowda, hal mar iikaadi. Guuleedow, toddobaa dhimanay ku dhufo kaarkii istaagga ka noqdee toddobadaa baash qarxi.
Ha, ma anaa ugu daray, anaa samaynaya hadda istaaga, waan kaga baxayaaba, waa mid baan gelaya, shaqo yar baan gelaya.
May wad wad iska wado.
Marka waxaan rabaa inaan inta kugu soo koobo niyow, hadduu ninka Lafta Gareena uu naga baxo oo dee doorashadiisa qabsado oo sidii dee Axmed Madoobe intuu halkaa isku soo xiro Etoobiyaankiina meeshiisa samaysto, inaa yar waxay noqonaysaa Xasan iyo wuxuu watay in halkaa aan dhigno, Soomaaliya iskugu yeerno, wixiina aad qabsataan, annaguna dee Hirshabeelle iyo Galmudug baan doorasho qabanaynaa. Waxaan geynaynaa nin la yidhahdo Sambaloolshe, halkaana waxaan geynaynaa nin la yidhahdo Mahad Salaad, Xamarna waxaan u magacaabaynaa nin adagoo maamul bay noo tahay.
Labadaas waa labada Xasan Sheekh watee.
Ha, waaba geynaynaa halkaas.
Labada Xasan Sheekh baaba watee labada aad sheegaysa waa labada Xasan Sheekh watee.
Waaba waa geynaynaaba, waa u wadnaaba, halkaasaan geynaynaa. Dowladda soo socota ama Daarood ha yimaado ama Raxanweyn ha yimaado, haddii la yidhahdo soo Ha, waa idiin soo wadaa.
Dhegeysanaysa Baylodow Sambalooshe.
Haddii la yidhahdo Soomaaliya waxay aadaysaa hawada, samaday aadaysaa haddii la yidhaahdo.
War ma aadayso, ma aadayso, war ma aadaysay, dhegeysta aniga ra'yigayga.
Inta yarta aan kugu daro.
Ha dhamaystirtaa intaa yar baylooda.
Haddii la yidhaahdo Marka labadaas baan halkaa geynaynaa. Soomaaliya haddii la yidhaahdo samaday tegaysaa, mee qabri ha gashaan soo istaagaynaa, wax walba waa diidnay baa istaagaynaa annagu sana soo socda, ma garato.
Yani haddii Habargidir madaxweynuhu noqon waayo ya
Waa isku kaaya darbaa annagoo dhan sanadka waa isku kaaya daray.
May may aan weli ma fahmin. Inaan ku fahmaan rabaa, anigu inaan fahmaan rabaa. Macnihii kacdoonkan hadda la wado ee Daahir Cali Sow aan arkayay maanta, ee dad badan oo kale arkayay, ee Xamar aan ka arkayay, ee xitaa kii garyaqaankii ah oo la xidhay galabta aan arkayay, kacdoonkan faraha badan ee Habargidirnimada ahi ma mid aad madaxtinimada ku raadinaysaan ba mise waa un garanaya haddii aad la waayo oo kacdoonkani waa idinka dhabbaa mise waa iska un emotion wey laablakac?
Waa qurxinaynaa inaa sheekada xiraabnimada hoos ka socota mooye, Daaroodka iyo dadka kalaan tusaynaa inaan Xasan mucaarad ku nahay, waxba kama jiraan.
Ha, haye, allahuma salli calaa Maxamed.
Muhiimad baa idiin gelaya, ku soo laabanaya, ku socda, ku socda.
Toddobadaa ku dhufo, toddobadaa ku dhufo baylodu.
Walow toddoba waxba ku dhufo ee qulux quruxda.
Diyaar, diyaar.
Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan siinayaa dable bal soo boodboodaya. Dable, bal maxaad Baydhabo
Anigu de ninkan habeenkii dhaweyto si fiican buu u warramay Bayle, I don't know, oo si fiican oo aynu u wada riyaaqnay buu habeenkii hore u sheekeeyey.
Baylo waa kee? Baylo waa kee?
Maxaa Baylood miyaa la dhahaa? Baylood.
Baylood, baylood.
Ha, laakiin caawa waxaad moodaysa inay xoogaa ka yaraa seydhseydhay. Sababtuna wax kale maaha, mid wuu qiray. Midda uu qiray waxa weeye in Xasan haddii uu ninkaasi gacantiisa ka baxo inuu ku daayey. Horta 100% gacanta Xasan uu ka baxay ninkaasi jooga Baayo Bakool. Taageeradana wuxuu ka helay Itoobiyaanka oo helicopter baa soo qaaday, Goday keentay oo iyada ka shaqaysiinaysa. Aroorta subaxana shir jaraa'id buu qabanayaa, waruusay sheegayaan. Halkaa imika ciyaartu markay marayso, saddex maamul goboleed ayuu haystaa ayaa imika ka soo horjeeda. Saddexdaa maamul goboleed shir baa Garowe uga dhacaya. Waxaa ku laran tartamayaashii u tartamayay doorashada madaxweynenimada oo tiradooda 20 ka badan tahay. Hadday intaasi Garowe yimaadaan, ay waxanba veto power isticmaalaan, Qaramada Midoobay arrimaha Soomaalida soo gelaya lagu sii dayn waayo. Marka waa khilaafku kor buu kacay, way isku dheeli tiran tahay. Waxay noqonaysaa sida iminka la sheegayo ama ay ku gorgortamayaan Dana iyo kooxdiisu, bartii Farmaajo ee la maro, ra'iisul wasaaraha la bedelo, waxyaabaha lagu gorgortamay o dhan la kasalgareeyo, weji cusub iyo siyaasad cusub la bilaabo. Xasanna kama hor iman karo Qaramada Midoobay. Hal mid buu Xasan haystaa, midhaasaa markaa iyaga khatar ku ah qoladan, waa Turkiga oo ka duwan taatikadii dowladaha Carbeed ee lacagta qaybin jiray waxyaabii laaluushkii. Isagu dowlad weyn oo guuna oo federaalismka iyo waxaa la dagaalamaya weeye. Siduu hadba Xasan u taageero ama u taageero adduunyada uga helana way ku xidhan tahay. Laakiin Xasan halka uu caawa gaadhay waxaa keligii ku badbaadaa isagoo xoog isticmaala sidii Farmaajo oo 40 dila ama 100 Digil iyo Mariflaa, kadibna ka qaada kursiga. Laakiin caawa dowladda Itoobiyana way taageeraysaa, nimankiina waabay u yeedheen Bedenay iyo Axmed Madoobe. Arrintanna 100% waxa ka shaqaynaya, sida wararku sheegayaan, Axmed Madoobe oo kaashanaya dowladda Kenya iyo Etoobiya oo doonaya in lagu waabiyo xawaarahan Xasan ku socdo. Marka anigu baylooda waxaa noo soo baxay amaba noo muuqday ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareen, dhaqaaquu Xasan ka dhaqaaqay inay dhabarjab siyaasadeedoo weyn, xataa mustaqbalka siyaasadeed iyo Soomaalidu dhinacay u socotoo dhan ay dhabarjab ku tahay, oo aanay suuragal la tahay xataa distoorkii, shuruucdii, qawaaniintii, wax alla wixii oo dhan inay dhaawac weyn u geysan karto. Waayo hadday siyaasaddu isku dheeli tirnaato oo saddex maamul goboleed iyo 20 musharax isku dhinac maraan, beritana shir Garoowe ku qabtaan, war murtiyeedna soo saaraan, adduunyaduna makhraati ka tahay, dowlado kaalmaynaya helayaan Etoobiya iyo Kenya iyo dowladaha jaarka. Qoladii Carbeed iyaguna arrinta aad u soo gelin baa laga yaabaa. Marka aniga waxaa ila tan kusoo gabagabaynayaa.
Dablow, intaadan gabagabayn, su-aal. Dowladaha taakuleynaya idinku ma ka mid tihiin?
Annagu ma taakulaynayno. Annaga arrintani nooma wanaagsana hadda socoto.
Ilaa haddeer Dowlad baa nahay baad tirahdeen, maxaa dhaca?
Annaga sidan ciyaartu u socotay sidii hore ku fiicnay, waayo haddana waxay ku noqotay 1900 2012kii bay ku noqotay, xilligii Farmaajo, xilligii Faroole iyo Sheekh Shariif bay ku noqotay. Waayo waxay doonayaan qolada reer Puntland inay Faroole kursiga keenaan, waxaan leeyahay, sorry, inay Sheekh Shariif kursiga keenaan. Sheekh Shariifna wuxuu soo celinayaa federalismkii Puntland rabtay iyo ila meeraysa iyo 10 sanoo dambe haddana ila meeraysaa iyo buuq cusub baa imanaya. Marka annaga xaggayaga Xasanoo tan ku guulaysta oo qoladan Daarood dhirbaaxa oo dana dhirbaaxa oo qoladan Waqooyi Bari iyagoo cidlo ku lulaanay, kolla xaggaa eegaan, kolla xaggaas, ta noo sax noo muuqata annaga saxda ay taasay ahayd. Waayo iminka annaga Waqooyi Barigan lulmaya ee kolla isha Daarood eegayo, kolla isha Hawiye, taas annaga noo fiicnayd ee meel dhexe ku lumaya. Laakiin imanka hadduu kani guulaysto, siyaasaddii Daarood ka hartiyo baawarkeed baa soo noqonaysa. Waan ka hadhay.
Waayahay, waad mahadsan tahay, meel wacan baad ka timi.
Intaa waxaa dheer, nin weynow, maantay dowladdii federaalka Soomaaliya iyo waxaa wada hadlay Etoobiya.
Soco.
Sheekh Aadan Madoobe baa la damcay in loo diro Baydhabo, guddoomiye baarlamaanka uu ka dego. Marka waxaa lagala hadlay Etoobiya amnigiisa guddoomiyaha baarlamaanka. Wixii ama damaanad qaadi karna bay yidhaahdeen, meesha dowlad baa ka jirta, anagu iyadaan la shaqeynaa, Koonfur Galbeed booliiskooda aeroboorka jooga, iyaga la soo hadla, kadib wixii aan anagu idinku caawin karno ogolaansho markaa heshaan baa idinku caawinaynaa. Intaasaan anigu ku daraya, waa ka baxay.
Waayahay. Anigana wararka aan hayo wuxuu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen arrinkii buu bedelay. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh waxaan isku haynaa xuduudaha Koonfur Galbeed.
Xuduudaheeda ah.
Xuduudadaan isku haynaa oo halkaas macnihii magaalada Xamar, iyaguna qoladii Hawiyihii iyo Habargeertiina waxay rabaan gobolka Marka. Laba mid baa ajandaa u taagan. Anigu wararka aan hayo, Xasan Sheikh iyo Hawiyuhu laba mid bay rabaan: in ay Lafta Gareen meesha ka tuuraan oo nin iyagu ay rabaan Sheekh Madoobe oo baari siyaasadeeda noqday oo ninkaa maalin walba dibaa ku dhufanaya odhanaya waa ansax iyo waa dhammaatay, inay meeshaa la geeyo. Hadday taasi suuroobi weydo oo hawsha uu ku adkaado Lafta Gareenna, gobolka Marka oo dhan bay rabaan inay ka jaraan. Gobolka Marka dad iska maata ah baa iska degan inta badan, oo cadcad iyo balaayo u badan.
Gobolka Shabeelladaas Dhexe. Horta ma Shabeellada Dhexe la yidhahdaa mase Shabeellada Hoose? Laba shabeellooyinkaas
Shabeellada Hoose dhexe waa Balcad iyo Jowhariga. Marka dhibaatada fiiri, Shabeellada Hoose baad adigu ka hadlaysaa, xuduudda Koonfur Galbeed, nin weyn oo xuduudda Koonfur Galbeed
Marka muhiimaddu maya, aan warkuu sheego horta dadka Shabeellada Hoose
waxay kala jartaa Dayniilay kala jartaa xataa, soo moog.
Horta dadka cadcadka waa u badan meesha la yidhaahdo, maxay ahayd meeshii Barwaani
Biyomaal baa kaga badan iyo Habar Gidir baa aad u degtay hadda labadaasaa kaga badan.
Adeer biyomaalka ka kaadi biyomaalka Waa xoogaa weeyaan biyomaalku dee marka cad iyo waxbay degan yihiin. Biyomaalka qudhuusniyo dad iska hubaysan maaho dad hawiyaha Yaada dad hawiyaha iska celin kara maaha kaadi.
Kaasay ka mid yihiin cadcadka.
War horta meeshii yareed maxay ahayd? Baron war meeshii maxay ahayd habaar qabtay Meesha Baraawe, Baraawe, Baraawe.
Baraawe. Baraawe, Baraawe.
Dad HDO Baraawe dadka degan total ba waa dad Burtuqiis ka soo jeeda ah oo cadcad midhana. Meel degmo kalena waa saas leeg wey. Meeyaasha gobolkaas waa toddoba degmo. Toddobada degmo waxaa lagu yidhi ilaa shan lix waxaa u badan dadka cadcadka ah ee adaraska baa u badan. Markaasaa Habargidirta waagii Caydiid uu watay, waagii Caydiid uu Habargidirta uu watay ee dhowr iyo sagaashankii uu waddanka qabsaday, baa dhammaan mooryaantii Habargidir naagihii cadcadkaa bay wada guursadeen, way degeen, way qabsadeen.
Bandhabowga iyo
Hadda macnihii jiilkan hadda kacay ee 20 jirada, 30 jirada oo dhan waa wada Habargidir, hooyadooda cadcad tahay. Marka gobolkaasba inay qabsadaan oo ay logan waa gobolka hadda ay maalin walba ku dhiraandhirin jireen Lafta Gareen iyo nin kastoo Koonfur Galbeed soo mara ay odhan jireen madaxweyne ku-xigeenka waa inaad Hawiye siisaa. Eg, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen ma leh. Madaxweyne ku-xigeenka laba reer baa doona. Reerka Hawiye la yidhahdaa waa doonaa, reer Ogaadeen la yidhahdo oo gobolka Bakool degan oo saddex degmo iyo laba degmo ama laba degmo, anigu saddex degmo moodaya, laakiin Cornel wuxuu igu yidhi waa laba degmee. Nimanka Ogaadeenna way raadiyaan, laakiin nimanka sida xooggan u raadiya ee aadka u raadiya waa nimanka Koonfur halka aan Hawiye. Meesha keliya Hawiye ka soo gelayaanna hal degmo Koonfur Galbeed kama degaane, waa gobolkan Shabeellada Hoose bay 30kii sane ugu dambeeyay ay naagihii cadcadka ahaa ee quruxda badnaa ee asalkooda Burtuqiiska ahaa bay wada guursadeen, ilmo ka dhaleen kulli. Halkaasay marka ilmihii ay ka dhaleen baa kacay. Meesha ay ka soo galeen waa halkaa. Marka inay gobolkaa jaraan iyo inay Lafta Gareen bedelaan, labadaas mid baa ka go'an beesha Hawiye, labadaa mid baa ka go'an. Marka anigu intaasaan xog ku hayaa. Bal aan siino ninka Daahir Socdaal, in badan buu saarnaa, dabeedna Guulada Afxakamaan ku xijinayaa. Bal Daahir Socdaalow, maxaad ku biiranaysaa intaa?
Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa, dhammaan madashana aad baan u salaamaya, waxgaradka sharfan. Doodii horena waxbaan doonaya inaan kaga darsado, tanna wax yar isma wada qaadan kartee, tan dambaan dan la qabsanaya oo hadalkaa dheeraanaya. Iman yahow, Lafta Gareen horta wuxuu og yahay nin aan xilliga habeenkaa waxba arkayn, humaagga dhexdiisa aan hal geela iyo waxar aan ka arki karin. Waagu markuu bariyey ee waktigii la gaaray ee nin iyo geed la kala garan karo buuxaan baabilayo booday. Inta Soomaalida igu xiranna horay baan anigu u idhi, reer Xamarka waxay yidhaahdaan waraa jiri doona wiishka le ayeero. Inta laga gaaraya xilligan oo kale baan la sugayay. Waan ogaa in Lafta Gareen ka boodi doono. Ahmadooga markuu ka booday uu yidhi agah wargo aanaan ahayn eega anigu waxigaan samaysan, maxaa Axmedooga ka cararay? In hadaad malcabado dabcan waa soo wada dhigan jirteene, markaad qaar qaawan tahay, markaad shaati iyo wax gashantaa, dee marka lagu duubayo oo kaleeto ama macalinka uu ku garaacayo, inaad dhar xirraataa roon oo weliba dhar adag xirraato. Xasan wuxuu doonayey, waxbuu doonayey, waxa uu doonayay waxay ahayd inuu isaga keliya wuxuu doonayo inuu helo, isaga keliya oo aan wadan group wadan ee siyaasadda la wadaaga oo gobollada maamul goboleedada. Dabeetana nimankuna da wixii bay doonayaan, nin waliba waxa Xasan doonayo oo kaleeto, ha kala mug yaraadeen, laakiin nin waliba wuxuu doonayaa. Lafta Gareenna waa ka mid. Xasan wuxuu doonayay inuu shaatiga kala baxo sharci la'aan, waa sharciga shaatigu, iyagoon sharciyad haysan oo sharciga ka dhacay, wuxuu doono inuu ka yeelu doonay.
Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen lamid maahan nimankan. Ninka la yidhaahdo hadda Qoorqoor oo kaleeto, isagu wuxuu ku joogo xogagaal baanu ahay, aad baanu ogahay. Waa tala toleed, waa talo qabiil, waa go'aan isagu uusan gaarina la gaarsiiyey oo siyaasiga, dhaqanka, aqoon-yahanka intuba iskugu tageen oo reerka beesha oo la yidhi Xasan baad la shaqaynaysaa, ku qasban tahay reerka uu ka dhashay. Xumaan iyo wanaag waxba kaama gelin. Soomaali maxaynu ka heli karraa annagu? Hadda walaalkay Baylot meel fiican buu ku dhuftay, maasha Allah tabaarakallah. Runtiis waa dhibaato weyn baa dhacday oo berigii dagaaladii sokay ay dhaceen, ay reerku reer walba isku dhaceen oo dabeetana cid wax u dhiibanaysaa dee ma jirto. Reer walba dib bay uga yardegeenoo mahabar gidir baa la leeyahay. Nimanku niman xun maaha, laakiin iyo fuusta weyn baa ku riixantay oo iyagaana isku riixay oo xilligaasoo Ilaahay baa runta ugu jecel.
Halkaa noogu celi, maxaa ma Habar Gidir Soomaali dooran maysa miyaad leedahay?
Tab reer walba waa isku dhaceen. Waxa la ragu nin hawiyaanayo mursadaha xoogaalan ahayo hawiyaana wax laga wadi, waxba noo kala qarsoona. Nimanku nin reer walba isku dhaceen, reer walba isku dhaceen, hirig badan baa dhacday.
Oo inaadan bacni fiiri, markaad Daarood la dagaalami jirteen, reerka keliya ee Daarood la dagaalamay ee meesha ka saaray ee dowladdii kacaanka idinka riday ee markii dambena Maraykan la dagaalamay ee Maraykan idinka saaray ee 2006-dii Itoobiyaanka la dagaalamay ee haddana ka saaray, wax walba waa un Habar Gidire.
xoogaa
Xageebay macay mar walba Hawiye bay xoreynayeen, magaca Hawiye ku dagaalami jireen. Soomaalida isdilaan xaggee joogaan?
Wallahi ne waa mahadsantahay. In aanba idhaahdaba aniga reerka hay qabataynin oo haygu dirine intaasba Hawiye sow haddii wixii dembi Hawiye geystay markaa iyagu soo uma geysan, soo intaa maa waxaad leedahay?
De maya, de maya, maya, de maya. Hadda waxaan kuu sheegay inay Maraykan la dagaalameen. Soomaali maaha, Itoobiyaankuna Soomaali maaha. Daaroodna dee wayba rideen oo way ka adkaadeen oo xilligii dowladda kacaan bay kacaanka ay ahayd. Marka Soomaalidan kale aad leedahay way la coloobeen, xaggee ku dagaalameen? Dirta xaggee ku dagaalameen? Isaaqa xaggee ku dagaalameen? Ilaahu yadan beerka beelin Raxanweyn alla, laakiin Raxanweyn berigii bay qabsadeen, waa gartay. Raxanweyn, ha, Raxanweyn waa kuu qira. Raxanweyn waa waagii bay qabsadeen. Haye, ku soco.